Dadka bini aadamkii markay xulanayaan yacni shaqaalahooga ama qof u shaqeynaya, waxay eegaan qofka ugu howlkarsan, ugu daacadsan, ugu dadaal badan, dhinacyo fara badan ayay ka eegaan. Maxaad u malaynaysaa Ilahina subxana wa tacaala? Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fariin Kaaga Timid Rabbiga, xalqadii 28aad. Barnaamijkeena maanta aayadda kusoo qaadanaa waa qeyb ka mid ah aayadda 46aad ee fi suurati Towba, taasuu Ilahi subxana wa tacaala leeyay: "Walaakin kariha Allahu bicaathahum", laakiin Ilahi subxaana wa tacaala ayaa nacay bixitaankooda. Aayaddan waxay la socotay qiso Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabada oo dagaal u baxaya, taasoo munaafiqiintuna ee dagaalkaasi ay doonayeen inay tagaan, balse ay ka baaqdeen. Ilahi subxana wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey, waxaanu yihi: "Walaakin kariha Allahu bicaathahum." Ilahi subxana wa tacaala ayaa karhay inay munaafiqiintu dagaalka raacaan. Saa darteed Ilahi subxana wa tacaala uma ogolaan inay baxaan oo uu baajiyey. Aayaddan casharka nololeed ama faa'iidan ka faa'iidaysanna wax weeyaan, dadka bini aadamkii markay xulanayaan yacni shaqaalahooga ama qof u shaqeynaya, waxay eegaan qofka ugu howlkarsan, ugu daacadsan, ugu dadaal badan, dhinacyo fara badan ayay ka eegaan. Maxaad u malaynaysaa Ilahina subxana wa tacaala? Ilahi subxana wa tacaala dagaaladiisa, cibaadadiisa ama wax kastoo dar Ilaahay loo qabanayo, quluubta addoomihiisa intuu eegto ayuu qofku ugu jecel yahay, u xushaaway, qalbigiisu daacadda yahay. Waxaad ogaataa dadka ka shaqeynaya diinta Ilahi subxana wa tacaala, hadday culimo noqoto, hadday noqoto qof samafal sameynaya, qof Qur-aan dadka dar Ilahay ku baraya, qof kastoo wanaag sameynaya ama diinta Ilahi subxana wa tacala ka shaqeynaya, Ilahi subxana wa tacala ayaa qalbigiisa daalacday, isla markaasuu ka dhigay qof u shaqeeya ama shaqaale Ilaahaya. Saa darteed qofka ganacsadaha, qofka taajirka, qofka caanka ama qof uu Ilahi subxana wa tacaala uu xun ku manaystay, haddaad aragtid isagoon diinta Ilahi subxana wa tacala ugu adeegin, waxaad ogaataa qofka Ilahi subxana wa tacala intuu qalbigiisa eegay ayuu ka maarmay. Taa cagsigeeda, qofka Ilahi subxana wa tacala uu siiyey maal, magac, maamuus, caanimo ama waxay doonto nolosha ahaato, iyo sidoo kale qofkaanu Ilahi subxana wa tacala waxba siin balse diinta Ilahi subxana wa tacaala u shaqeynaya haddaad aragtid, waxaad ogaataa qofkaas Ilahi subxana wa tacala intuu qalbigiisa daalacday, isla markaana uu ku aaminay inuu diintiisa ka shaqeeyo oo uu ka dhigay shaqaale Ilahi subxana wa tacaala. Sidaa uu Ilahi subxaana wa tacaala munaafiqiinta uu intuu qalbigooda eegay uu nifaaq iyo munaafiqnimada ku arkay, uu Qur-aanka inoogu sheegay inuu Ilahi subxana wa tacala uu karhay bixitaankooda, saa darteedna uu uga reebay dagaalkii ama camalkii sharfanaa ee jihaadka ahaa ee muslimiinta iyo nebiga intii kale qalbigoodu saafiga ahaa uu Ilahi subxana wa tacala dagaalkaasi u diray. Saa darteed waxaad ogaataa haddaad inuun ku foogan tahay camal Ilahi subxana wa tacaala farxad gelinaya, inuu Ilaahay qalbigaaga eegay, kadibna uu kuu doortay inaad shaqaale Ilahay noqotay subxana wa tacaala. Dhambaalkaasina waa dhambaalkaan ka faa'iidayno aayadda 46aad ee fi suurati Towba: "Walaakin kariha Allahu bicaathahum."
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.